أسلم والمؤذن المرتب، معرفة الأوقات للمحتسب. سنة ترتيله بعجي، والخفض في إقامة بالدرج. والالتفات فيهما إذ حيعلا، وأن يكون ظاهرا مستقبلا. لنا أمينا سايتا مثوبا، لفجره مراجعا محتسبا. مرتفعا كقوله أجابا، مستمع ولو مع الجنابا. لكنه يبدل لفظ الحيعلا إذا حكى أذانه بالحوقلا. رفع لليدين في الإحرام سون، بحيث إبهام حذا شحم الأذن. شوفة وفارق الأصابع، ويبتدي التكبير حين رفع. ولركوع واعتدال بالفقار، وضع يمناه على كوع اليسار. أسفل صدر نادرا محل سجوده، وجهت وجهي الكل. كل ركعة تعوذ يسار مع إمامه بآمين الجها. سورة والجهر أو سر أثير، وعند أجنبي الأنثى تسير. كبرا لسائر انتقال، لكنما التسميع الاعتدال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن رسلان الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: سننها من قبلها الأذان مع إقامة ولو بصحراء يقع. سننها سنن الصلاة, salaadii la farad yeelay sunnooyinkeedii. Haddee salaadaas waxaa lagala jeedaa almaktuuba, sida shaarix hoos uu kaaga faa'iideynayo. Sunanuhaa sunanu salaati almaktuubati, salaaddii la farad yeelay sunnooyinkeedii, min qablihaa qabli salaati, salaadda horteeda xaal sunnooyinku ahaadeen, aladaanu adaan, aadaankaasoo maca iqaamatin, aqin micigiisa ahaadeen, walow yaqacu lkullu, dhammaan oo aadaanka iyo aqimku haba dhacaan, bisaxraa'a, dhul saxaraahoo bannaan ah. Meel bannaan haddaad joogto xataa kaligaa ku dukanayso, waa lagu sunneeyaa inaad addimato haddana aqimato. Aadaanka iyo aqimku masaajidda kaliya sunno kuma aha. Marka saasuu sheekhu ugu faa'iideynuu leeyahay, walow bisaxraa'a yaqac, xataa dhul saxaraa keliga baadiyaha haddaad ku dukanaysid, waana addimane waana aqimane. Saasuu nabigeenu noo sunneeyey sala allahu calayh wasalam. Halkan sheekhu wuxuu rabaa inuu uga hadlo salaadaha inta aan la gelin sunnooyin ka horeeya ee nabigeennu uu noo jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Sunanuhaa sunanu salaati almaktuuba, salaadda la farad yeelay sunnooyinkeedii, min qablihaa, salaadda horteeda xaal sunnooyinkaas ay ahaadeen, aladaanu, adaankii waayo, aadaankaasoo maca iqaamatin, aqinka micigiisa ahaadee. Aadaanka iyo aqimkuba waa laba sunno oo salaadda ka horeeya. Intaan salaaddaba la gelin ayaa nabigeenu sunneeyey sala allahu calayh wasalam. Weliba sunnadaas waxaa la yidhaha sunnatulkifaaya, sida shaarix hoos uu kaaga faa'iideynayo, fahumaa sunnataa kifaayatin, sunnatu kifaaya la yidhaha. Sunnatu kifaaya maxaa lagala jeedaa? Yacni jamaacada hal qof oo ka mida hadduu u addimo una aqimo, inta kale sunnadii waa ka dhacday.
Qof walba ma aha, qof walba masaajidka ku jira in la leeyahay adiguna adin, adna aqim, adna adim, adna aqim ma ah. Hal qofaa ku filan oo sunnadaa oofinayo. Fahumaa sunnata kifaayatin fi lmaktuuba, waa salaadda la farad yeelayo. Walow kaanat faa'itatan, xataa salaadda la farad yeelay hadday tahay salaad horay kaaga tagtay ood soo qallaynayso, waa la sunneeyaa inaad addimato ood aqimto, duuna naafilati, sunnada ka soka. Ama salaaduhu haddiin salaado sunnaa sida salaatu duxaa oo kale, salaatu taraawiix oo kale, aadaanna male, aqimna male sunnooyinku. Walaslu fii mashruuciyatihimaa, labadan inay mashruuc yihiin waxaa daliil u ah oo aadaanka iyo aqimka ee qabla alijmaac qowluhu tacaala: idaa nuudiya lisalaati, salaadda haddii la addimo, min yowmi aljumuca, aadaanu Ilaahay sheegay. Iyo qowluhu tacaala: waidaa naadaytum, haddaad addintaan, ila salaati, salaadda xaggeeda aad isugu yeertaan. Wa akhbaaruna waa u daliil axaadiis kaiiratun fara badan, ka khabari saxiixayn, sida xadiiska Bukhaari iyo Muslim: idaa xadarat isalaatu, salaaddu hadday soo xaadirto, falyu'adin, ha idin addimo, lakum idinka, axadukum, axad idinka mid ha idin addimo, walyaummakum, imaamna ha idin noqdo, akbarukum, kiina idinkugu da'da weynna imaam ha idin noqdo. Wa khabaru Cabdillaahi bni Zayd bni Cabdirabbihi Alansaari, xadiiskii Cabdillahi bni Zayd qaala wuxuu yidhi: lamaa amara rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam binaaquus, rasuulkeennu markuu amray naaquuskii, bahal la garaacayo, waa turumbada la garaacayo, markuu nabigu amray naaquuskaasoo yucmalu ee la samaynayo, liyudraba, si loo garaaco, bihi naaquuska, annaasu dadka, lijamci salaati, salaadda si loogu jamciyo dadka, oo markaas xilliga salaadaha la gaaro in la yidhaha war isku soo baxooy, inta naaquuska la garaaco. Daafa bi, aniga waxaa isoo dawaafay, yuu yidhi Cabdullahi bnu Zayd, walxaal ana naa'imun, anuu hurdaya, rajulu ninaa ii yimid oo isoo dawaafay, ninkaasoo yaxmilu naaquusan fii yaddi, gacantiisa wuxuu ku sitaa naaquuskii oo la garaacay. Faqultu waxaan idhi: yaa Cabdallaahi, addoonka Ilaahayow, atabiicu haada naaquus, naaquuskan ma iibine, ma iga iibine? Faqaala wuxuu yidhi: wamaa tasnacu bih, oo maxaad ku samaynaya naaquuska? Faqultu waxaan idhi: nadcuu bihi ila asalaa, salaaddan isugu yeeranaynaa, oo xilliga salaadaha markii la gaaro ayaa naaquuskan aan yeerinaynaa. Qaala wuxuu yidhi: awalaa adulluka, ma ku tusaa, calaa maa huwa khayrun min dalik, naaquuskaas wax kaaga khayr badan ma ku tusaa? Faqultu waxaan idhi: balaa. Qaala wuxuu yidhi: taquulu, waxaad leedahay: allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, ilaa aakhiri alfaadi alaadaan, ilaa aadaanka aakhirkiisa laga gaaro ereyadiisa. Uma staakhara cannii hayra baciidin, haddana waa iga dib dhacay isagoon iga fogaan. Qaala wuxuu yidhi: wataquulu, waxaad leedahay, idaa qumta ila salaa, salaadda xaggeeda markaad u istaagayso oo xilliga aqimka la gaaro, allaahu akbar, allaahu akbar, ilaa aakhiri alfaadi aliqaama, ilaa wuxuu ii meeriyey ereyadii aqimkii. Falamaa asbaxtu, markaan waa beriistay, ataytu rasuula Allah, rasuulka ilaah ayaan u tegey sala allahu caleyh wasalam, fa akhbartuhu bima ra'aytu, wixii aan ku ru'yooday ayaa nabiga u sheegay sala allahu caleyh wasalam. Faqaala rasuulkeenu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: innahaa, ru'yadaasi, ru'yaa xaqin in shaa allahu tacaala, ru'yo xaqa weeye buu yidhi nabigeenu sala allahu caleyh wasalam. Qum, istaag, Cabdullahi bnu Zaydow, maca Bilaal, orodo Bilaal micigiisa la istaag. Faalqi calayhi, Bilaal dushiisa waxaad ku ridaa, maa ra'ayta, waxaad ku ru'yootay. Yacni u meeri waay waxaad ku riyootay, Bilaal u sheeg, Bilaal u sheeg waxaad ku riyootay. Falyu'adin bihi, maagaas aad ku riyootay ha ku addimo, fa innahu Bilaala andaa sarreeya, sawtan, xagga sawdka, minka, xaggaaga, waa kaa cod dheer yahay. Bilaal u sheeg ereyadii xalay aad ru'yada aad ku aragtay. Faqumtu, waa istaagay, maca Bilaal, Bilaal micigiisii. Fajacaltu, waxaan gudagalay, ulqiihi calayhi, inaan ku ridayo ereyadii, walxaal huwa yu'adinu bih, oo aadaankii ku addimayo. Fa samica daalika, aadaankii waxaa maqlay Cumar bnu Alkhadaab, wa huwa fii beyti, isagoo gurigiisa ku jiruu maqlay. Fakharaja Cumar, waa soo baxay, yajuru ridaa'ahu, isagoo go'iisii jiidaya ayuu soo baxay, wa huwa yaquulu, isagoo dhahaya: waaladii bacasaka bilxaqi nebiya, allihii xaq kugu soo saaraan ku dhaartaa adigoo nebiyaha, yaa rasuula Allah, laqad ra'aytu, waxaan ku ruyooday, midla maa ra'aa, wixii Cabdullahi bnu Zayd uu ku ruyooday oo kale. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: falilaahi alxamdu, ilaaha mahad u sugnaatay. Marka Cabdullaahi bnu Zayd ibni Cabdirabbihiyaa ku ru'yooday markii ugu horraysay aadaanka. Sayidunaa Cumarna wuxuu yidhi: anna rasuulka Ilaahi waa ku ru'yooday. Rasuulku markaasuu yidhi sala allahu alay wasalam: falilaahi alxamdu. Marka nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi aadaanka ru'yadiisa taqriirkiisaa la jiray, nabiguna waa akiday. Marka taqriirka nabiguna waa sharci, nabigu wuxuu taqriiriyu oggolaado sharci noqonaya. Halkaasaa marka aadaanku uu ka soo bilowday. Sunanuhaa min qabliha alaadaanu maca iqaamatin, walow yaqacu lkullu, dhammaantood haba dhacaan, bisaxraa'a fii saxraa, dhul saxaro ah oo bannaan ah, Dhexdiisaba ku dhacaan. Oo haddaad xataa dhul saxaraa joogtid oo cidlo ah oo keligaa aad dukanaysid, waa lagu sunneeyaa wey. Oo aadaanka iyo aqimku jamaacada khaas kuma ahan, keligaa xataa waa lagu sunneeyo. Sharduhuma alwilaa wa tartiibun dahar wa fii mu'adinin mumayizun dakar. Sharduhumaa sharduladaani waaliqaama, aadaanka iyo aqimka shardigoodii alwilaa'u xirxiriirin wa bayna kalimaatihimaa, ereyadooda waa in la xirxiriiriyo. Ereyadooda in la xiriiriyo waa shardi. Haddii qofku intuu "Allaahu akbar, Allaahu akbar" iska yidhahdo, muddo dheer uu iska aamusnaado, waa inuu soo bilaabo hadhow, waa inuu soo bilaabo, leanna aadaanku waa kala go'ay. Laakiin hadduu yacni aamuso qofkii muddatu tanafus, muddo uu neefsanayo oo isxasilinayo, isdejinayo, hadduu ku dhex neefsado, laa ba'sa bidaalika, dhib male. Maxaa la diidi? Inuu sukuud dheer uu qofku iska aamuso, ama sukuud uu aamuso biduuni tanafus oo uula jeedayo qadca alaadaan, sidii faatixadii oo kale. Sharduhumaa shardulaadaani waliqaama alwilaayu xiriirin way bayna kalimaatihima, ereyadooda waa in la xiriiriyo. Wa tartiibun waa tartiibin, in la tartiibiyo, tartiibkaasoo dahara ee muuqday, fi sharci, sharciga dhexdiisa ku muuqday. Tartiibka sharcigu siduu isugu xijiyey ereyada waa in la isugu xijiyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ayaa laga bilaabaa, laa ilaaha ila Allahuna waa lagu khatimaa. Haddaad laa ilaha illa Allahu ka bilowdo, ka warran aadaanka, oo Allahu akbarna aad ugu daba mariso, ma ansaxayo aadaanka noocaas. Sida sharcigu uu ku daahiru noogu tartiibiyey waa inaad u tartiibiso. Sharduhumaa alwilaayu xiriirin waayo, wa tartiibun tartiibin waayo, tartiibkaasoo dahara fi sharci, sharciga dhexdiisa ku daahiray. Sida sharcigu ugu daahiro isugu xigaan isugu xiji. Waa limajii'ihimaa kadalik, maxaa yeele sharciga saasay ugu yimaadeen fii khabari Muslim wahayrih, xadiiskii Saxiixu Muslim iyo hayrkiisaba saasay ku yimaadeen. Walianna tarka kullin minhumaa, mid walba oo xiriirka iyo tartiibka haddii laga tago, yuuhimu wuxuu dadka muudsiinaa allaciba, cayaar. Haddii gadaal gadaal loo soo akhriyo ama intuu ku aamuso muddo dheer iska aamusnaado, cayaaraa loo malayn. Wayukhilu wuxuuna nusqaaminaa biliclaam, ogeysiintii dhammayd oo la rabay dadka in la ogeysiiyo waa nusqaaminaa. Falow taraka hadduu ka tago atartiiba, tartiibinta, lam yasixa, ma ansaxayo aadaanka. Wayabni waa dhisi cala almuntadimi, kii tixnaay, aadaankii tixnaay uu hadda soo bilaabi. Waa dhisi bimacnaa yasta'nif, waa hadduu soo bilaabi, saasuu u dhisaya. Wayabni waa dhisahay cala almuntadimi, kii nidaamsanaa. Hadduu aadaanku sidii muntadimka u yahay, meeshiisuu ka wadan, meeshiisuu ka wadan hadduu u nidaamsan yahay. Walistinaafu soo bilaabidaasi owlaa, inuu soo bilaabaa fiican. Idil walaa'u, maxaa yeelay xiriirinta lam yasixa, maba asixinba. Walam yadura, ma dhibayo sukuutun yasiir, aamus yar waxba ma dhibayo. Waa liwuquuci milihi litanafus, maxaa yeele aamuskaas yaroo kale wuxuu u dhacaa neefsasho iyo walistiraaxati, qofka inuu raaxaysto, waxoogaa uu nasto. Waxaas uu qofku ku nasanayo iyo aamuskaas iyo waxaas dhib male. Walaa kalaamun yasiirun, hadal yar oo uu dhex geliyey aadaankii ma dhibayo. Id laa yukhilu, maxaa yeele ma nusqaaminayo bilqaradi, muraadkii ma nusqaaminayo. Walaa yasiiru nawmin, hurdo yaroo uu dhex gashana ma dhibayo. Wa iqmaa yasiiru iqmaa'in, suuxdimo yar ama miir dabool yar oo dhex galana oon badnayn ma dhibayo. Ilbiriqsi oo kale miir ka tegey, isla markaa haddana waa ku soo laabtay, dhib ma laha. Laakiin yundabu waxaa la sunneeyaa alistinaafu fiihima fi lmas'alatayn, labadan mas'alo, hurdada iyo hadduuba ku dhex suuxay aadaankii inuu dib u soo bilaabo, saasaa sunnaa. Laakiin haba yaraadeen hurdadu yar haddii kusoo dhex gashay inaad soo bilowdo, suuxdimo yar hadduu dhex galana inuu soo bilaabaa fiican. Wa sharduhumaa alwilaayu wa tartiibun daharu. Wa fii mu'adinin, washardu shardiga, shardigaasoo fii mu'adinin, mu'adinka dhexdiisa ahaaday, mumayizun. Waa godaynaa, nusqooyin godayaa jira, nusqooyinkaasaa fiican. Ani hadda nusqada waa hoos dhiga, hoos dhigaas ashma ah, waa laga fiican yahay. Wa fii mu'adinin, wa shardu shardiga, shardigaasoo fii mu'adinin, mu'adinka dhexdiisa ahaaday, mumayizun ay tamyiizu, wax kala soocid waa. Mu'adinka waxaa shardi ah inuu xaddu tamyiis gaaray ugu yaraan oo caqli uu leeyahay. Qof waalan hadduu yidhaaho tamyiis iyo caqli aan lahayn waa addimahaya hadduu yidhaaho, ma ansaxayo. Ama cunug saqiiraa addimay oo xadkii tamyiiska aan gaarinba, xadkii wax ku kala tamyiisin lahay oo caqli uu ku yeelan lahaa maba gaarin, waa 2 jir, waa 3 jir, waa 4 jir, waa addimay, ma ansaxayo, xaddu tamyiis ba aan gaarin.
Wa fii mu'adinin wa shardu shardiga, shardigaasoo fii mu'adinin mu'adinka dhexdiisa ahaaday, mumayizun ay tamyiizu, wax kala soocid mumayiskaasoo dakarun haddana nin ah. Aadaankii waxaa shardiga aqimka inuu nin yahay, qofka addimaya ama aqimaya inuu nin yahay shardigu. Haweeney hadday tiraa masaajidkan ka addimayo oo aadaankii maanta anaa qabsanayo o addimaya ay tiraa, ma ansaxayo. Lanno shuruudda aadaanka waxaa ka mid a dakaraa ka mid a, dakaraa ka mid a, nin raga hal rabaa. Walidaalika haweenka iyaga maba loo sunneeyaba. Haween hadday meel isugu yimaadaan waa addimanaynaa, looma sunneeyo. Maxaa aadaanka waxaa loo sunneeyaa ragga, ninka ragga aha addimaya. Aslama walmu'adin almuratabi macrifatu alawqaati lilmuxtasibi. Mu'adinkaasoo aslama haddana islaamayoo muslim ah, inuu muslim yahana waa shardi. Gaal hadduu yidhaaho waa addimahaya, ma ansaxayo, waaba gaale, gaal waay. Mu'adinkaasoo aslama ee islaamay. Walmu'adinu wa shardulmu'adini, mu'adinka shardigiisii, mu'adinkaasoo almuratabi ee raatibka laga dhigay oo masaajidka raatibka looga dhigay, waxaa shardi ah macrifatu alawqaat, wakhtiyaalka oqoontoodii waa shardi inuu wakhtiga kala yaqaano oo imtixaan laga qaado la yidhaho salaadda subxiga goormay dhalanay, duhurku goormuu dhashaa, casirku goormuu dhashaa, maqribku goormuu dhashaa, cishuhu goormuu dhashaa. Waa inuu awqaadda kale yaqaano wey, si dadkii uusan u khaldin oo wakhti aan salaadiiba la gaarinba uusan aadaanka isaga dhufanin. Waa inuu wakhtiga kale yaqaano hadduu muratab yahay wa nin raatib ahoo masaajidka u diiwaan gashan oo laleeyahay waa mu'adinkii masaajidka hadduuba yahay, waa inuu wakhtiga yaqaano shardigu. Lalmuxtasibi kii laakiin ajir xisaabsanayay fii bacdi alawqaat, wakhtiyada qaar mu'adinkii iska soo dhacayay oo dhahay maanta anaa isaga ajirsanaya, kaas shardi ma aha in wakhtiga uu yaqaano. Dadkuu ka faa'iidaysan karaa kaas. War wakhtigii ma la gaari waa dhihi karaa, nin marmar iska soo boodaya oo dhahay maanta anaa iska addimaya, kaas shardi ma aha inuu wakhtiga yaqaano. Jamaacaduu ka faa'iidaysan karaa, uu dhihi karaa war wakhtigii ma la gaari, maanta anaa ku ajirsanaye. Kaas inuu wakhti yaqaano shardi ma aha. Laakiin mu'adinka raatibka ah oo masaajidka u diiwaan gashan waxaa shardi ah inuu wakhtiga yaqaano. Hadduusan wakhti oqoonin ma ansaxayo aadaankiisa, muratabna lagama dhigan karo, mid murataba lagama dhigan karo, taasaa shardi ah. Mu'adinkaasoo aslama ee islaamay oo muslima aslama, falaa yasixu ma ansaxayo aadaanu kaafirin. Gaal hadduu yidhaha waa addimahay, ma ansaxayo, licadami ahliyati lilcibaadow, haddii cibaadaba ahl uma ahan. Waliannahu laa yactaqidu madmuunahu madmuuna alaadaan, haddana aadaanka macnaha ku dhex jira maba caqiidaysnaba. Wala salaata alatii huwa ducaa'un ilayha, salaadda oo aadaanka loogu yeerayana ma caqiidaysna. Fa aadaanuhu bihi darbun min alistihzaa, haddii aadaankiisu wuxuu noqobaa nooc oo jeesjeesa wa. Gaal hadduu yidhaah waa addimaya, aadaankiina ma caqiidaysna, salaadna ma caqiidaysna, marka qof jeesjees ayuu noqona. Walmu'adinu wa shardu lmu'adini, mu'adinka shardigiisu, mu'adinkaasoo almuratabi ee raatibka masaajidka looga dhigay oo joogtada ah oo masaajidka u diiwaan gashay, macrifatu alawqaat, awqaadda waa inuu yaqaano. Birafci khabarun lidalika almubtada almaxduuf, mubtada maxduufu wuxuu u yahay khabar u yahay. Ay washardu fi lmu'adini walmuratib macrifatu alawqaat, wayasixu kownuha marfuuca calaa xadfi mudaafin wa iqaamati mudaaf ilayhi muqaamahu. Iyaduna waa ansixi in marfuuc laga dhigo la yidhaha mudaafkiyaa la xadfi. Ay wa shardu lmu'adini almuratabi macrifatu alawqaat, awqaadda waa inuu yaqaano. Lalmuxtasibi maya kii ajir xisaabsanayay fii bacdi alawqaat, wakhtiyaalka qaar uu iska soo boodi uu leeyahy anaa ku ajirsanaya, kaas waa iska ansixi midaan wakhtigaba oqoon, jamaacaduu ka faa'iidaysanaya. Falaa yushtaradu fiihi dalik, inuu wakhti yaqaano shardi ma aha kaas. Bal idaa calima hadduu ogaado dukhuula alwaqti saxa aadaanuhu, aadaankiisu waa iska ansaxayaa. Walow adana hadduu addimo jaahilan, isagoo jaahil ka ah bidukhuuli alwaqti, wakhtiga inuu galayuu jaahil ka ahay, fasaadafa waa iska waafaqay, waa iska nasiib, waa iska waafaqay wakhtigii, uctudda bihi, aadaankiisa waa la xisaabsanaa cala alasax. Kii muxtasibka asagoo jaahil uu iska soo boodo wakhti waxba ka ogeyn uu iska addimay, waaba nasiibkiisiiyo wakhtigii waafaqay, waa saxiixu aadaankiisu saxiixu noqona. Wa sunnatun tartiiluhu bicaji waalkhafdu fii iqaamatin bidarji. Wa tartiiluhu tartiilul aadaani, aadaanka xasilintiisii, Aadaanka in la xasiliyo oon la dedejin sunnatun sunnawu. Wa tartiiluhu tartiilu laadaani, aadaanka xasilintiisii, bicajin maca cajin, kor u qaadidda sawdka micigiisa xaal tartiilku ahaado, adigoo codkana kor u qaadaya, sunnatun sunna wey. Cajiga waa rafcu sawt. Wa tartiiluhu tartiilul aadaani, aadaanka xasilintiisii in la xasiliyo la tartiibiyo, bicajin maca cajin, sawdka kor u qaadidiisa micigiisa xaal u ahaaday la xasiliyo, sunnatun sunna wa. Aadaanka waxaa la rabaa codkana kor in loo qaado inta qofka awooddiisa ah, inuu xasiliyana waa la rabaa si deggan, tartiib, uusan boobsin oo allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha, sida aqinkii oo kale. Maya, aqinkaa la rabaa in la boobsiyo, laakiin aadaanka waa in la xasiliyo. Waalkhafdu hoos u dhigid, bisawti codka in hoos loo dhigo ayaa la sunneeyaa, fii iqaamatin aqinka dhexdiisa. Aqinka laakiin hoosaa loo dhigay marka la aqimayo. Bidarjin maca darjin, dedejin micigiisana codka hoos loo dhigo. Aqinka asaga waa la dedejiyaa, dedejinaa sunnaa. Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, xaya ala salaa, xaya ala alfalaax, saasaa loo boobsiinaya isaga. Laakiin aadaanka waa in la dejiyo, tartiib loo dejiyo. Waalkhafdu hoosu dhigidaa la sunneeyaa, bisawti codka hoos loo dhigo, fii iqaamatin aqinkii dhexdiisa, bidarjin maca darjin, dedejin micigiisa codka hoos loo dhigo. Aqimka isaga waxaa la sunneeyaa hoos in loo aqriyo lana dedejiyo. Waliltifaatu fiihima id xaycala wa an yakuuna daahiran mustaqbila. Wa sunna waxaa la sunneeyey aliltifaatu milicsi fiihima fi laadaani waaliqaamati, aadaanka iyo aqimka labadaba dhexdooda in la milicsado ayaa la sunneeyaa. Id wakhtiyaa la sunneeyaa inuu milicsado xeycala xeycala. Id wakhtiyaa la sunneeyaa xeycala qofku uu xayacala salaadeesto. Mu'adinku markuu xayacala salaadsanayo uu leeyahay xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, dhinaca midigta iyo dhinaca bidixda milicsana. Xaycala markuu xaya cala salaad leeyahay, markuu xaya calaa salaadsado, xaya calaa salaadsado, xaya cala asalaa, xaya cala asalaa markuu leeyahay, dhinaca midigtuu fiirina. Haddana xaya cala alfalaax bidixda ha u jeesto, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax. Waa sida nabigeenu nagu tarbiyeyey sala allahu calayh wasalam. Wa sunna waxaa la sunneeyey aliltifaatu milicsi fiihima fi alaadaani waaliqaama, aadaanka iyo aqimka labadoodaba in la milicsado. Id waqtigaa la sunneeyey milicsiga xeeycala uu xaya cala salaadaysto, xaya cala salaad markuu leeyahay inuu bidix iyo midig. Wa an yakuuna inuu ahaadaa la sunneeyey daahiran mu'adinka iyo muqiimka, waa labadaba shardi weeye. Midka aqimaya waxaa shardi maahna, waa sunnan ula jeedaahe. Wa an yakuuna kullun minhumaa, mid walbo mu'adinka iyo qofka aqimaya ka mida, daahiran waxaa la sunneeyaa inuu daahir yahay min alxadai walow asqara, xadadkii yaraay xataa waa inuu daahir ka yahay. Wa min alkhabathi, nijaasna waa inuu daahir ka yahay. Dharkiis waa inuusan nijaas ahayn, korkiis waa inuusan nijaas ahayn, waa inuu weyse qabo. Xadadkii akbarka iyo xadadkii asqarka labada kulli dahaaro kaamila sida fiican waay oo sunnada, laakiin shardi ma ah. Asagoon weyse qabin hadduu addimo aadaankii waa ansaxa, saxiix waa, ila aadaanku salaad ma ahane, salaad ma ahan, waa ducaa ila salaad, salaaddiiya dadka loogu yeeri, asagu salaad ma ah. Marka qof aan weyse qabin hadduu addimo ama aqimo sax waaye, laakiin ma fiicna, ash ma aha, waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay, sunnadiiu khilaafayo. Wa an yakuuna wayusan waxaa la sunneeyaa an yakuuna daahiran mustaqbilan lilqibla, qibladana uu u jeedo, oo qofka aqimaya iyo qofka addimaya labadoodaba inay qiblada u jeedaan saa sida fiican waa. Hadday qiblada ka sii jeestaan oo markuu addimayo xagga dhinac kale u sii jeesto waa iska ansaxa, laakiin waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay, sunnadii khilaafay, hadda sunnadii khilaafay. Mustaqbilan lilqiblati liannahu almanquul, istiqbaalu qiblaha waa midka laga soo guuriyey salafan wa khalafan, salaf iyo khalaf, culimmadii hore iyo culimmadii dambeba saasaa laga soo guuriyey. Waliannahaa qibladu ashrafu aljihaad, de jihooyinka iyadaaba ugu sharaf badan. Wa an yakuuna waa inuu ahaadaa la sunneeyaa cadlan, mu'adinku ruux caadil ah, ruux caadila inuu yahay, amiinan ee la aamini karo, caadil la aamini karo waa inuu yahay, liyuqbala khabaruhu, si warkiisa loo aqbalo, can alawqaat.
Ilaa qofkan mu'adinka ahi waxa uu ka warbixinayo waxaa weeye salaadda wakhtigeedii waa la gaaray ay ka dhigantay. Allahu akbar, Allah akbar markuu leeyahay, wakhtigii waa la gaaray. Waa qof aan caadil ahayn ama khiyaano lagu arki jiray ma la rumaysanayo aadaankiisa. Soo beenlowgii ma aha la leeyahay, beenlowgiisow ma aha. Marka waa inuu cadli noqdo, amiin waa inuu noqdo, taasaa la rabaa. Liyuqbala khabaruhu can alawqaat. Cadlan waa inuu ahaado, amiinan ee aamina, sayitan inuu ahaado qof cod dheer, caaliya sawt, qof cod dheer inuu ahaado ayaa la sunneeyaa. Muhawiban inuu ahaado, muhawiban inuu ahaado lifajrihi, fajarkiisa mid celcelinaya inuu ahaado ayaa la sunneeyaa. Fajarka, salaadda fajarka waxyaalahay khaas ku tahay waxaa ka mid ah tahwiib. Tahwiib uu nabigeenu noo sunneeyey sala allahu calayh wasalam, oo muxuu leeyahay? Alsalaatu khayrun min annawm, alsalaatu khayrun min annawm, waa inuu yidhaaho, uu soo dhexgeliyo aadaanka dhexdiisa. Laba gooruu marka ku celcelinayaa bacda alxaycala, waa xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala falaa, xaya cala xaycaladaas markuu dhammeeyo kabacdi asalaatu khayru min annawm laba goor leeyahay. Salaadda fajarkii khaas ku tahay. Muhawiban waa inuu celceliyo lifajrihi, fajarkiisana waa inuu celceliyo. Murajican waa inuu celceliyo. Muxtasiban waa inuu yahay mid ajir suubsanaya oo Ilaahay dartiisu addimayo, mushaar aan ku qaadanayn aa fiican sida sunnada. Murajican waa in maxaa lagala jeedaa? Inuu celceliyo fii aadaanihi. Aadaanka celcelinta waxaa lagala jeedaa shahaadateynka markuu ku dhawaaqayo, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, labadaa shahaado markuu ku dhawaaqayo, marka hore hoos oo u akhrina, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Kabacdi kor haddana u qaaday, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Kaasna waxaa la yidhaha tarjiic, waa sunno, sunno waa. Culimmadu waxay yidhaaheen xikmada ku jirta waxay tahay towxiidka iyo islaamnimadu xilli la qarsan jiray inay soo maray islaamku aa lagu ishaaraha la yidhi. Mar aashun ku adin towxiidku ahaa jiray, hoos loo akhrisan jiray towxiidka oo lala dhuudhuuman jiray, inay diintu soo martay cahdigii hore aa la ishaaraha la yidhi. Marka hoos loo akhrisana, markaasuu leeyahy ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Kabacdi kor u qaadi, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu an. Kor u qaadidaasna waxaa lagu ishaaray islaamkii inuu hadda xoroobay, cid looga baqayo iyo cid laga qarinayo midna aysan jirin, taasaa lagu ishaaraya layidhi. Cadlan inuu ahaado, amiinan ruux aamin la aamini karo, sayitan mid cod dheer inuu ahaado, muhawiban lifajrihi, fajarkiisa mid celceliye inuu yahay. Celcelinta waxaa laga wadaa asalaatu khayru min annowm. Murajican inuu yahay mid celceliya bacda shahaadatayn. Muxtasiban inuu yahay yaa la sunneeyaa, mid ajir xisaabsanayo mushaar aan qaadanayn. Muxtasiban biaadaanihi ajran cinda Allah, ilahay agtiisa qof ajir ka raadsanayo inuu yahay. Bian laa yaahuda calayhi, aadaanka inuusan ku qaadan ajran, wax mushaara. Sida fiican haddiiba la heli karo mu'adin oo muxtasiba la heli karo, inuu muxtasib noqdaa fiican oo sunno ah. Waa likhabari Tirmidiyi wahayrih, ilaa xadiiskii Tirmidiga hayrkiis wuxuu ahaa man addana, qofkii addima, 7 siniina, 7 sano qofkii addimuu yidhi nabigeenu sala allahu caleyh wasalam, muxtasiban xaaluhu, isagoo ajir xisaabsanayo mushaar aan qaadanayn, kataba allaahu lahu baraa'atan min annaar, Ilaahay wuxuu u qoraa naarta baraa'a, naarta laga beri yeelaa. 7 sano qofkii joogtay aadaanka, toddobadaas sanona wax mushaara aan ku qaadanayn, baraa'a loo qoraa, naarta laga xoreeyaa. Waliqowli Cuthmaan ibni Abilcaas wuxuu yidhi aakhiru maa cahida ilaya annabiyu, hadalkii ugu dambeeyoo nabigu igala dardaarmay sala allahu caleyh wasalam, qaala wuxuu yidhi ittakhid, samayso, mu'adinan laa ya'khudu calaa aadaanihi ajran, mu'adin oo aadaankiisa aan mushaar ku qaadanin. Rawaahu Tirmidiyu wa xasanahu. Imaamu Tirmidi xadiiska wariyey waana taxsiiniyo, wuxuu yidhi waa xadiisun xasanun, xadiis xasanun. Murtafican ka qowlihi ajaaba mustamicun walow maca aljanaaba. Murtaficana la sunneeyaa, an yakuuna murtafican, mu'adinku inuu noqdo mid sarreeya, calaa shayin caalin ka manaaratin iyo wasadxin, manaarad oo kale inuu fuulo, wasadxin, sanqaafkii oo kale inuu fuulo, meel uun kore a sunno ah. Waa xilligii hadda mikrofonadan aysan jirin. Xilligii mikrofonada aysan jirin maxaa la samayn jiray?
Manaaradaha la fuuri jiray iyo masaajidka korkiisa sanqaafkiisa. Xilligan laakiin looma baahno, maxaa yeelay mikrofanno waxaa la helay oo ka kaafiyey sanqaaf iyo in la fuulo, meel walba codka gaarsiinayo. Murtafican inuu noqdo mid sarreeya, calaa shayin caali, shay sare inuu ku sarreeyo, kor maro ayaa la sunneeya. Ajaabahu mu'adinka waxaa u jawaabaya mustamicun liladaani, qofka aadaanka dhegaysanaya waa u jawaabi, ka qowlihi qowlilmu'adini, mu'adinka qowlkiisoo kale ugu jawaabi, walow kaana almustamicu maca aljanaabati, qofka aadaanka dhegaysanaya janaabo micigeeda haba ahaado, janaabo haba qabee, aadaanka in la ajiibiyaa sunno ah, in la ajiibiyo. Oo markuu aadaanku qowlkiis wuxuu yidhaha ka daba dheh, xataa haddaad janaabo qabto waa sunno. Allahu akbar, allahu akbar markuu yidhaah, allahu akbar, allahu akbar ka daba dheh, dib aadaankii baad maqlaysid. Ashhadu an laa ilaha illa ashhadu an laa, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu an laa. Haddaad waddada iska marayso, haddaad masaajidkii maaragta ay ku dhex jirto, waa ixtiraaman liladaan, ixtiraami xushmo towxiidkaas yeeraya iyo dikrigaas yeeraya la ixtiraamayo ayaa nabigeenu noo sunneeyey sala allahu alay wasalam. Intuu wuxuu leeyahay ka daba dheh. Ajaabahu mu'adinka waxaa u jawaabaya mustamicun, qof dhegaysanaya, ka qowlihi qowlilmu'adini ugu jawaaba, mu'adinka qowlkiisa kale, walow kaana maca aljanaaba haba ahaado, xataa hadduu janaabo qabo. Laakinahu yubdilu lafda alxaycala idaa xakaa aadaanahu bilxawqala. Laakinahu mustamica, qofka aadaanka dhegaysanaya, yubdilu waa bedelaa lafdalxaycalati, xaycalada lafdigeedii waa bedelaa. Xaycalada waxaa laga wadaa xaya cala salaadi, xaya cala asalaad iyo xaya cala alfalaax, labadaas eray waa bedela qofka aadaanka dhegaysanaya. Idaa wakhtiguu bedeli xakaa ay dakara uu sheegayo aadaanahu aadaana almu'adini, mu'adinka aadaankiisa markuu ka xikaayoonayo aadaankiisa uu sheegayo, bilxawqalati, laa xawla walaa qullaysi uu ku bedelahay, laa xawla walaa quwata ila billah, labadaas ku bedelahay, xawqaluu ku bedelahay xaycaladii. Xawqalada waxaa laga wadaa xaya cala asalaax, xaya cala asalaax markuu mu'adinku yidhaah laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Marka culimmadu waxay yidhahdeen xikmada ku jirta waxay tahay oo taas loo bedelay, ilaa mu'adinka markuu yidhaha xaya cala asalaax, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, war salaadda u kaalaya, liibaanta u kaalaya, markaasaad waxaad ugu jawaabi laa xawla walaa quwata ila billaah. Yacni anigu ma imaan karo hadduusan Ilaahay i keenin meesha. Xeeladan ku imaado salaadda oon Ilaahay ku caabudo malihi, awoodan Ilaahay ku caabudo malihi, ilaa billaah, ilaa bicawni illaah, Ilaahay kaalmadiisa maahan. Maxaa yeele waxaa dhici karta adigoo masaajidkii ku jira in lagu gefsiiyo, hadduusan Ilaahay kuu kaalmaynin salaaddiiba lagu gefsiiyaa dhici karta, safka horaana ku jirta. Marka adiga xiiladaada iyo awooddaadaad ka beri noqone, awood maliyaad leedahay Rabbi adigu inaad iigu kaalmayso khayrka maahane. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax u kaalay, laa xawla walaa quwata ila billaah. Xeelad malihi dembigaan isaga celi, awoodaan ku cibaadaystana malihi, ilaa billahi, ilaa bicawni illah, Ilaahay kaalmihiisa maahan. Laakinahu qofka mustamica yubdilu waa bedelaa lafdal xaycalati, xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax lafdigeedii, idaa wakhtiga xakaa uu sheegayo adaanahu aadaana almu'adini, xakaa bimacnaa dakara, mu'adinka aadaankiis markuu sheegayo wuu bedelaa bilxawqalati, laa xolaysi uu ku bedelaa, laa xawla walaa quwata ila billah taasuu ku bedelaa. Warafcu lilyadayni fi lixraami sun bixaysu ibhaamu xidaa shaxmi ludun. Warafcu koryeelka lilyadayni, labada gacmood in kor loo qaado, fi lixraami, fii xaalati alixraam, xaaladda xirashada, markaad salaadda xiranayso labada gacmood inaad kor u qaaddo, sunna huwa rafcigaas kor u qaadiddaas waa la sunneeyey oo nabigeena noo sunneeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Baxaysu makaan ayaa la sunneeyey in kor loo qaado, yakuunu uu ahaanayo ibhaamu xidaa shaxmil uduni, yakuunu uu ahaanayo alibhaamu suulku xidaa shaxmil uduni, dhegta xayrteeda, xayrtaas qaabilkeeda, meesha dhegta xayrteeda la yidhaah, isagoo suulkaagu inuu ku aadanaada la rabaa markaad markaas salaadda xiranaysid. Sheekhu halkan wuxuu ka bilaabay hay'atu salaad, sunnooyin la yidhaaho hay'atu salaadaa la yidhaaho. Sunnooyinkan waxaa hay'atu salaad loogu magacaabay laa tujbaru bisujuudi sahwi. Haddii qofku ka tago sujuudu sahwi laguma kabo sunnooyinkan.
Laakiin abcaashii abcaadu salaadka aan soo maraynay, sida qunuudka oo laga tago oo kale iyo ataxiyaadka ugu horreeya oo laga tago oo kale iyo kuwaas waxay ahaayeen sunnooyin lagu kabayo sujuudu sahwi haddaad ka tagtid. Kuwan waa sunnooyin, laakiin ma lagu kabayo sujuudu sahwi. Sunnadan hadda marka uu noo sheegayo sheekha oo hay'atu salaad culimmadu ay ku magacaabaan, waxaa ka mid a qofku markuu salaadda xidhanayo, wuxuu nabigeenu noo sunneeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inuu labadiisa gacmood uu kor u qaado. Waxaa la rabaa gacmaha markaad kor u qaadaysid, suulashaada, labadaada suuloo gacanta, dhegta xayrteeda inay ku aadan yihiin. Dhegta xayrteeda waxaa la yidhaha meesha islaamuhu dhegadhegaha ka xirtaan oo dhegaha ay ka duleeshadaan. Halkaas suulka waa inuu ku aadan yahay. Suulka halkaas waa inuu Allahu akbar aad leedahay. Marka ilaa intaasaad gaarsiina shaxmatul udun. Shaxmatul udunkana kuma dhejinaysid, ku dheji laguma dhihin. Fir hadda kitaabku wuxuu ku leeyahy bixaysu meel yakuunu libhaamu, suulka uu noqonayo, xidaa shaxmi ludun, dhegta xayrteeda qaabilkeeda. Ku dheji laguma dhihin, waa u dhoweynay, waa qaabishiinay, laakiin ma taabsiinaysid, mana ku dhejinaysid, mana taabsiinaysid. Meel waxaad geynaya dhegtii uu uga aadan yahay xayrteeda, labada gacmood suulka xayrta dhegtaad ku aadinaysa suulasha. Allahu akbar. Warafcu koryeelka lilyadayni, labada gacmood in la kor yeelo, fii xaalati alixraam in la kor yeelo sunna huwa, rafcigaas waa la sunneeyey, bixaysu makaana la sunneeyey. Ibhaamu nuskhada hadda aan hayo saasii qori, laakiin waxaa fiican alibhaamu nusqooyinka qoraya, nusqooyin saasaa jira oo al ah. Idinka ma haysaa nusqooyinkaas? Ya bixaysu ma idin dhigayo miya? Ya alibhaamu, laakiin alu idin yeelo, alu idin yeelo. Ha, waxay noqonaya nuskhadaas marka bijaclil ibhaami, suulka yeelidiisii lagu kor yeelo, xidaa shaxmil uduni, dhegta xayrteeda qaabilkiisii la yeelo. Marka labadaba waa ku socon karaan, bixayuna waa sax nuskhada, bixaysu makaana la sunneeyaa, alibhaamu yakuunu libhaamu, laakiin nuskhooyinka annaga aan hayno bixaysu ibhaamu qoraya, alaa loo yeeli, lanno shicirkaabay jabayay. Bixaysu ibhaamu keligeed ma socon karto. Bixaysu libhaamu, bixaysu makaan alibhaamu ee yakuunu libhaamu, suulku uu noqonayo, xidaa shaxmil uduni, dhegta xayrteeda, xayrtaas qaabilideeda, ilaa heerkaas suulku gaarayo. Halkaas markaad joogto Allaahu akbar markaasaad leedahay. Marka sunnadaas waa sunnada hadda jumhuurulculamaa, madaahibta intooda badan ay qabaan, ilaa Abaa Xaniifa. Abaa Xaniifa isagu sunnadan wuu qabaa, laakiin wuxuu leeyahay salaadda marka la xiranayo bis ayaa gacmaha kor loo qaaday. Meelaha sunnooyinka kaleo soo socda ayuu isagu khilaafsan yahay oo hadda noo soo socta oo arki doonaa. Makshuufatan wafariq alasaabica wayabtadi takbiira xiina rafaca. Makshuufatan xaal kullun min alyadayn, mid walboo labada gacmood ka mida la fayday. Marka aad gacmaha kor u qaadayso oo salaadda aad xidhanayso, gacmihii oo mara kuugu duuduuban tahay waa laga fiicanya, ama cimaamadu kuugu duuduuban tahay. Waxaa la rabaa gacmuhu inay kuu faydeen, labada calacalood inay bannaan yihiin aa la rabaa. Makshuufatan xaal la fayday kullun min alyadayn, mid walboo labada gacmoodoo kor ay u taagaysid, khusuusan calacalihi, calacalaha laga wadaa waa inay faydan yihiin. Wafariq, kala fogee, al asaabica, faraha kala fogee. Markaad gacmaha kor u qaadaysid faraha ha isku dhejinin, dhab ha isku siinin, xoogaa kala fogee, aadna hu kala fogeynin, si caadi oo un caadi wasada ayaad ka dhigi maane, aadna uma kalifaysid, kala fogeyn zaa'ida ma ah, mana isku dhejinaysid inta u dhexaysa ayagoo sidaas. Allahu akbar. Wafariq, kala fogee, alasaabica, faraha ay kala fogee. Wayabtadi'u, shakhsiga musalliga ahee dukanaya wuu bilaabaa atakbiira, xirashada takbiirta, ay takbiirat alixraama laga wadaa, xirashada takbiirteeda wuu bilaabaa xiina wakhtigii bilaabi rafaca yadayh, markuu labadiisa gacmood uu kor u qaadayo, markaasuu Allaahu akbarna bilaabahay. Sida sunnadaa saasaa la rabaa. Gacmaha markaad soo bilaabaysid kor u qaadiddooda, kor u qaadidda gacmaha bilowgeeda iyo takbiirta bilowgeeda hal maraa la rabaa in isla bilowda. Allaahu akbar, kor u qaadidda markaad bilaabayso iyo allaahudana hore ka bilow. Allaahu akbar. Dadka qaar waxay samaynayaan marka hore gacantii gacmihii kor u qaadayaan, markay meeshaan geeyaan kabacdi ay Allahu akbartii bilaabayaan. Waa khilaafu sunna taas.
Taa sunnada khilaafkeedu. Sheekhu maaragti wuxuu ku leeyahay wayabtadi wuu bilaabaa atakbiira xiina wakhtigii rafaca yadayhi, marka labadiisa gacmood uu kor u qaadayo markaasuu bilaabaa takbiirta. Kor u qaadidda gacmaha iyo takbiirta bilaabiddeeda hal maraa la rabaa, sida sunnada saas hal mar inuu isku bilaabo ayaa la rabaa. Xiina rafaca yadayhi bian yabtadi'ahu waa inuu bilaabo maca ibtidaa'i taxarumihi, xirashadiisa bilowgeeda micigeeda, wayunhiyahu waa inuu dhammeeyo maca intihaa'ihi, intihaa'i taxarum, markii taxarumku uu markaas uu dhammaado, xirashadu ay dhammaato, Allaahu akbar ra'daas markaa gaartana gacanta kor yeelkeedii deji iyadana. Ra'da markaa ku dhawaaqdo Allaahu akbar, ra'da ku dhawaaqdo deji gacmaha. Hal marna waa la isla bilaabi, hal marna waa la isla dhammaynaa kor u qaadidda gacanta iyadii takbiirta hal mar isla bilaabo Allaahu akbar, markaa ra'da ku dhawaaqdana deji, markaasna deji. Walirukuucin waictidaalin bilfaqaar wawadcu yumnaahu calaa kuucil yasaar. Walirukuucin, rukuucin waxaad ku cadfi lilyadayni, waarafcu koryeel ayaa la sunneeyaa lilyadayni, labada gacmood la kor yeelo, fii xaalati alixraamna la kor yeelo, fii xaalati alixraam aad ku cadfi, lilyadayni ku cadfaysa. Walirukuucina loo sunneeyaa liajli rukuucin in loo kor yeelo rukuuca dartiis. Markaad rukuucaysana gacmaha meeshii aad geysay markaad xidhanaysa meeshii gey haddana. Walirukuucin liajli rukuucina loo sunneeyaa, fil ixraamiyaa loo sunneeyaa, walirukuucina waa loo sunneeyaa, rukuuc halkaasaa ku cadfi. Waictidaalin liajli ictidaalina waa loo sunneeyaa sinaashada darteed. Samica Allah markaad leedahana meeshii aad geysay gee, meeshii aad geysay gee gacmaha. Waictidaalin waliajli ictidaalin sinaashaha darteedina gacmaha kor uqaadkoodii waa loo sunneeyaa. Bilfaqaari lafaha dhabarka la simayo, marka lafaha dhabarka aad simayso samica allahu aad leedahay, markaasna meeshii gacmaha aad geysay markaad xidhanaysa salaadda meeshaa gacmaha geenayda. Waictidaalin liajli ictidaalin, ictidaalka dartiisana waa loo sunneeyaa gacmaha in kor loo qaado. Bilfaqaari la simayo lafaha dhabarka markaad simayso qumaati aad u istaagaysid, markaasna waa la sunneeyaa inaad markaas ku qaado. Laakiin goormaad bilaabi markaas samica allaahu aad leedahay gacmaha kor yoolkeedii goormaad bilaabi? Shaarix wuxuu ku leeyahay bian yabtadi'a rafca, kor u qaadidda wuu bilaabi gacmaha uu kor u qaadayo maca ibtidaa'i rafci ra'sihi min arukuuci. Markaad madaxa rukuuca aad ka soo qaadaysid oo aad madaxa soo bilaabaysid, markaas gacmihiina soo bilaabi kor u qaadidii salaadii, markaas soo bilaabi gacmaha kor u qaadid. Madaxii markaad saas u kor yeelaysid gacmihiina waa soo bilaabi. Qumaati markaad u istaagtid iyagana qumaatii meeshii ugu aadan yihiin saasaa la yidhaha. Wa wadcu yumnaahu, wayusanu waxaa la sunneeyaa wadcu yumnaahu midigtiisii dejinteedii ayaa la sunneeyaa. Oo marka godkaa noo fiican icraabka waxaan ku cadfaynaa waalrafcu, wayusanu rafcu koruqaadidaa la sunneeyaa lilyadayn, labada gacmood in la kor qayeelo. Wayusanu waxaa kaloo la sunneeyaa wadcu yumnaahu midigtiisa saariddeedii calaa kuucil yasaari bidixda lafteeda lafsuuleedkeeda, kuwaca weliba lafsuuleed, bidixda lafsuuleedkeeda in midigta la dul saaro ayaa la sunneeyaa. Kuuca lafsuuleedka waxaa weeye laftan suulku meesha ay ku dhammaato, suulka jiriddiisa meeshay ku dhammaato, halkaasaad gacanta midigtaa aad kor saare. Weliba gacanta midigtaa faraheedana waxaa la rabaa kuucaas markaad dul saarto meesha la yidhaaho saacidka ama jijinka uu ka bilaabanayana qabo, jijinka meesha uu ka bilaabanaya saacidka iyo laftaas suulka dhammaadkeeda intaasa saas u saare. Allaahu akbar, kuuca meeshaas uu suulka laftiisa ay ku dhammaanayso halkaas ku qabo gacanta midig saar, saasay u dejinay. Marka saasuu nabigeenu noo suneeyey sala allahu alay wasalam. Kuuc marka laftaasaa la yidhaha waa alcadmu alladii yelii alibhaama, lafta suulka ku xigta wey oo suulka salkiisa kuuc kaasaa la yidhaha. Laa yacrifu alkuuca min albuuc ay carabtu dhahaan. Buuc iyo kuuc qofkaas kalema yaqaano, waa laba lafood. Waa fulaanu laa yacrifu alkuuca min buucihi, hebel kuuciisa iyo buuciisa kalama yaqaanay dhahaan, laba lafood. Marka kuuca tan waa taasaa laga wadaa kuuca midaas laftaas Oo yacni suulka jiriddiisa ugu dambaysa ku taala taas. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, wadcu yumnaahu, midigtiisa ku dejinteedii, calaa kuucil yasaari, bidixda lafsuuleedkeeda, lafsuuleedka meesha ugu dambeeya suulka in lagu saaro. Asfala sadri naadiran maxalla sujuudihi wajahtu wajhiya alkulla. Asfala sadrin xagee ku tacallujinaynaa? Ilaa asfalada waa darafe, wadcu aan ku tacallujinaynaa. Wayusanu, waxaa la sunneeya, wadcu yumnaahu, midigtiisa inuu ku dejiyo, calaa kuucil Yasaar uu ku dejiyo, asfala sadrin, xabadka hoostiisana uu ku dejiyo, xabadka hoostiisa uu ku dejiyo. Oo markii Allaahu akbar aad tiri oo suulkaas laftiisa, lafta ugu dambaysa suulka, lafta gadaashiisa ah, halkaa markaad saartay labadii gacmoodoo saan aad isku saartay, xaggee saari? Asfala sadrin, xabadka hoostiisa halkaas ku dejina, xabadka hoostiisa. Naadiran xaaluu yahay mid fiirinaya maxalla sujuudihi, maxallu sujuudkiisa fiirinaya. Maxallaa shicirku sheekha sidaa u yiri ee aliftaas ma jirto. Alifta markaad gabyayso bis, markaad ku shicrayso oo aad leedahay asfala sadri naadiran maxallaa, shicirkaa loo yeelay. Laakiin waxaa weeye maxalla mudaaf, sujuuddiina mudaaf ilayhi. Marka aliftaas meesha icraab ahaan kuma jirta, shicirkaa loo keenay. Asfala sadri inuu ku dejiyaa xabadka hoostiisa, naadiran xaaluu fiirinayo maxalla sujuudihi, maxallu sujuudkiisa uu fiirinayo. Waxaa sunno ah meesha aad wejiga dhigayso halkaas maantoo dhan inaad indhaha ku hayso. Fa huwa acwanu lilkhushuuc wa xuduuri alqalbi, qalbiga xuduurkiisa iyo khushuuciisa kaasaa kuugu kaalmaynaya inaad maxallu sujuudka fiirisaa sunno ah. Meelo kale haddaad fiirfiiriso qalbigu waa kaa tegaa. Meesha aad wejiga dhigayso halkaas fiiri, halkaas fiiri. Oo culimmadu waxay yidhaahaan fuqahadu, xataa kacbadaa barakada badan ee sharafta badan markaad joogto maxallu sujuudka aad fiirinay ee ma dhehaysid kacbadan barakaysanahon fiirinahay. Maxallu sujuud kacbada agteeda haddaad ku dukanayso, saasay culimmadu dhahaan. Kacbada agteeda haddaad ku dukanayso maxallu sujuudkaad fiirina maahane kacbadan indhaha ku taagaya ma dhehaysid yidhaah. Saas maxallu sujuudka aad mar walbaba sunno ah inaad fiiriso. Wayusanu, waxaa kaloo la sunneeyaa qowlu wajahtu wajhii, wajahtu wajhii ku qowliddeedii ayaa la sunneeyaa. Wayaqra'u, wuxuu akhristaa alkulla, dhammaan wuu akhristaa. Wajahtu wajhii ilaa aakhirihi ayuu akhrisanahay. Wajahtu wajhii liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan musliman waana min almushrikiin, ina salaatii wa nusuki wamaxyaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu, bidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Marka saasuu ula jeedaa sheekhu alkulla ilaa aakhirihi, alkulla waa akhrista ilaa aakhirihi. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa qowlu wajahtu wajhii, wajahtu wajhii ku qowlideedii ayaa la sunneeyaa. Wayaqra'u, wuxuuna akhristaa alkulla, dhammaantoodna wada akhrisanaya ilaa laga gaaro wa ana min almuslimiin ilaa laga gaaro. Waa sunno. Oo marka meeshaa sheekhu wuxuu noogu ishaari ducada la yidhaaho ducaa uliftitaax. Markii Allaahu akbar uu yidhaaho, intuusan faatixadii iyo tacawudkii acuudu billahi min ashaytan rajim intuusan akhrisan waa akhrisanahay ducaa uliftitaaxa la yidhaha. Ducaa uliftitaaxa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh adkaar badan uu noo jideeyey, kana ka mid ah. Weliba cinda alimaam Shaafici dikrigaana ugu fadli badan, dikrigaana ugu fadli badan ducaa uliftitaax. Adkaar badan aa nabigeena ka soo aroortay sala allahu calayh wasalam, kana ka mid a. Waxaa ka mid a ducadan kaleoo hoos uu kaaga qorayo shaarixu: waqad saxa, waxaa nabigeena ka ansaxay sala allahu alay wasalam fii ducaa'i aliftitaax akhbaaru ukharu, axaadiis kale. Minha waxaa ka mid a maa dakara, midda sheekhu uu sheegay. Wa minha waxaa ka mid a allahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya kama baacadta bayna almashriq waalmaghrib, allahuma naqinii min khadaayaaya kama yunaqa athawbu alabyadu min addanas, allahuma اغsilnii min khadaayaaya bilmaa'i walthalji walbarad. Wa minha waxaa ka mid a alxamdu lilaahi xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiih. Wa minha waxaa ka mid a allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Qaala Annawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yihi raximah allahu tacaala: wabiayiha iftataxa, ducooyinkaas midii uu ku bilbilowdo, xasala aslu sunnati, sunnada asalkeedu waa u xasili. Laakina afdalahaa, adkaartaas waxaa ugu fadli badan alawalu, adikru lawalu, waa midda matniga sheekhu kugu sheegay wajahtu wajhi cinda alimaam Shaafici, taasaa ugu fadli badan. Falow taraka, hadduu ka tago aliftitaaxa, iftitaaxiyuu ka tegey, xataa tacawada, Ilaa uu acuudu billahi min ashaytaan rajiim yiri. Tacawada bimacnaa qaala acuudu billahi min ashaytaan rajiim, taasuu galay. Lam ya'ti bih, ducaa uliftitaax lama imaanayo, waa lifawaati maxallih, ila booskiisii waaba ka gudbay. Marba haddaad tiri acuudu billahi min ashaytaan rajiim aad tiri oo carabku taas kaaga soo hormaray, ha u laabanin wajahatu wajhi, ilaa baabkeedu waaba ka baxday, baab kala gashay, baab kala gashay, ma u laabanaysa. Wa kula ragcatin tacawudun yusar wamaca iqaamatin biaamiina jahar. Wa kullu ragcatin, nusqooyinka saasay u badan yihiin. Bacdu nusakh waxay qabaan kulla in la kordhigo, nusqooyinkaasaana fiican. Hoosna waa kaaga ishaaray, yasixu rafcuhu wa nasbuhu, labadaba waa ansaxaysa, laakiin icraab ahaan waxaa kuu fiican kulla inaad tiraahid ood kor dhigto. Waa mansuubun binasci alkhaafidi, nasculkhaafidaa lagu nasbi. Marka maxaa leedahay? See u icraabi? Wayusanu, waawda iyo tacawudu isku qabo. Wayusanu waxaa la sunneeyaa tacawudun, acuudu bilaysiyaa la sunneeyaa, acuudu billahi min ashaytaan rajiim inuu yidhahdo qofka markuu tukanayo. Tacawudkaasoo yusaru huwa la siraysanayo oo hoos loo akhrisanayo. Kulla ragcatin, ay fii kulli ragca lagu sunneeya. Acuudu billahi waa ragco kasta, afar ragco haddii salaaddu ay tahay, afartaba acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Oo shaydaanku waxaa wey dee ragco walba waxaa laga yaabaa inuu kugu soo weeraro meel kasta, meel kasta waa taagan yahay shaydaanku. Marka intuu ku qasilaa mar walbaba Ilaahay ka magan galo shartiisa, shartiisa Ilaahay ka magan galo. Wayusanu waxaa la sunneeyaa tacawudan, acuudu bilaysiyaa la sunneeyaa, tacawudkaasoo yusaru huwa la siraysanayo, la qarsanayo, kulla ragcatin, ay fii kulli ragcatin aa lagu sunneeya. Ragco kasta waxaa nabigeenu noogu sunneeyey sala allahu calayh wasalam acuudu billahi min ashaytaan arajiim in la yidhahdo. Wa maca imaamihi biaamiina jahar. Wajahara wuu la jahraa shaksigii ma'muumka ahaa, ma'muumkii waa la jahraa biaamiina, bilafdi aamiina, lafdiga aamiin kor uu u qaadaa ma'muumkii, maca imaamihi, imaamkiisa micigiisa ayuu kula jahraa. Oo imaamka iyo ma'muumka labaduba aamiinta koray u qaadayaan, labaduba waa loo sunneeyaa. Markii imaamku uu yidhaaho waladaalliin, markuu yidhaaho, adiga iyo imaamkii iyo jamaacadoo dhan aamiin waa laisla wada leeyahay. Imaamka naftiisa waa laga rabaa, imaamkii ma'muumiinta yaa la rabaa hal mar inay ku dhawaaqaan aamiin, kulli waa lala jahraa. Wajahara wuu la jahraa alma'muumu biaamiina, bilafdi aamiina, maca imaamihi, imaamkiisa micigiisa ayuu kula jahraa. Wa suuratun waljahru aw sirun uhir wa cinda ajnabiyin bihal unhaa tusir. Wayusanu waxaa kaloo la sunneeyaa suuratun, qiraa'atu suura, suurad akhrisashadeediina waa la sunneeyaa bacda alfaatixa, faatixada ka bacdi in suurad qofka uu akhristo ayaa la sunneeyaa. Waa labada ragco oo ugu horeeya salaad kastaba. Waljahru, wayusanu waxaa kaloo la sunneeyaa aljahru, kor u qaadid, faatixada iyo suuraddii labadaba in lala jahro ayaa la sunneeyaa. Ow amase yusanu waxaa la sunneeyaa sirun ama siraysi, ama faatixadii iyo suuraddii labadaba in la siraystaa la sunneeyaa. Uhira xaysu makaana lagu sunneeyaa, uhira can isunnati, sunnada laga soo guuriyey. Haddee labadaba markaad leedahay waa la jahri ama waa siraysanaa, xaggee lala jahraa, xaggee lala siraystaa? Xaysu makaana lala jahraa ama lala siraystaa, uhira ay nuqila can isunna, meeshii nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam ha la siraystana waad siraysanay, meeshii nabigu yidhi sala allahu alay wasalam ha lala jahro sunnadu ay sheegtana waa la jahri. Xaggee wey meesha suuradda iyo faatixada lagula jahrayo? Waa salaadda subxiga labadeeda ragcoo dhan. Sidaasoo kale waxaa lala jahraya maqhribkii labada ragco ugu horraysa, cishaha labada ragco ugu horraysa. Intaasaa nabigeenu noo sheegay sala allahu calay wasalam lala jahrayo. Marka xaysu uhira mar walba waxuu la jeedaa mar walbaba meeshii wixii lagu soo guuriyey aad la jahri kartaa kuna siraysan kartaa. Wa suuratun, waysana waxaa la sunneeyaa suuratun, qiraa'atu suura. Waljahru, waysana waxaa la sunneeyaa aljahru, la jahrid, ow sirunaa la sunneeyaa. Uhira xaysu makaana lagu sunneeyaa jahriga iyo siriga, uhira la soo guuriyey, meeshii lagu soo guuriyey. Meelaan lagu soo guurin maya. Haddaad tira hadda duhurkii oo kale waa la jahraya, haddaad tira qirada yaa soo guuriyey waay, marka haye ka keentaa lagu leeyahay. Duhurkii oo kale tiri waa la jahra, kor u qaaday faatixadii iyo suuradda, ma'huur ma ah, ma la soo guurin hadda, ma la soo guurinaa lagu leeyahay. Walmar'atu haweeneyd, walunhaa haweenaydii, tusiru way siraysataa cinda ajnabiyin, ajnabiga agtiisa xaalay ahaatay, bihaa bilqiraa'ati, qiradii faatixada ha noqoto, suuraddii ha noqoto, haddii ajaanib ay la joogto waa siraysanay, hoosaa sunna ah, waa hoos u siraysanay.
Marka bihaa ay ziyaadiyaan nusooyinka qaarkood. Walunhaa haweenaydii tusiru bihaa, bihaa bilqiraa'ati, bihaa ay meesha ku soo daraan. Hadda nusqadan aan hayo bihaa ay qori, fiir, bihaa. Walunhaa haweenaydii tusiru way siraysataa, way qarsataa, bihaa bilqiraa'ati cinda ajnabiyin xaalay ahaatay. Hadday keligeed tahay waa iskala jahraysa, salaadaha lala jahro waayo ugaba. Salaadihii raggu la jahri jireen waa la jahraysaa faatixadii iyo hadday qolkeeda ku tukanayso ama maxaarimteedii aba maaragta la jooga, aabbaheed iyo walaalaheed iyo ninkeedii iyo ayaa la jooga, waa la jahraysa. Laakiin ajnabi ma la joogtaa? Israar. Marka bihaadaas nusqadan hadda aniga ii qorayso waa laga fiican yahay, nusqooyinka kala fiican. Maxaa yeele shicirka xataa waa ku jabahay. Shicirka tafaaciishiisii mustafcilun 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 saddex bisaa laga reebo. Baxrurajas waa baxrurajas uu ku socdaa, maadaama baxrurajas uu yahay mustafcilun mustafcilun mustafciluntii waaba ku dhammaatayba meesha. Bihaada marka maxay tahay, maxay qabanay? Macna ahaan waa usoo qadaran kartaa, macna ahaan waa usoo qadaran kartaa, laakiin lafdiga kuma jirto shicirka, lafdiga shicirka kuma jirto. Walunhaa haweenaydii tusiru way siraysataa cinda ajnabiyin xaalay ahaatay bihaa bilqiraa'ati, qiradaas ayay siraysan. Wakabiran lisaa'ir intiqaali laakinama tasmiicu lictidaali. Wakabiran takbiirso, allaahu akbar dheh, lisaa'ir intiqaali guuridda dhammaanteed. Mar kastoo meel aad ka guurayso meel kale aad u guurayso, allaahu akbar. Rukuuci waxaad ka guuri istaaggii, rukuuci aad u socotaa, allaahu akbar. Samic allahu yaad ka guuri, sujuuddii aad usii socotaa, usii guuri, allaahu akbar. Sujuuddaa ka soo guuri, rabbiqfriyaa usoo socotaa, allaahu akbar. Sujuuddii haddana ku laaban, allaahu akbar. Istaaggiyaad sii aadiyood usii guuri, allaahu akbar. Waa tanbiihan licadamati illaahi tacaala fi salaati. Waxaa lagu baraarujinaa allaahu akbarta mar walba kusoo celceli lagu leeyahay. Mar walba rugni ka guurayso oo rugni kale u guurayso, ha halmaamin way khushuucii iyo cadamada ilaahay qalbigaaga inuu mar walbaba qalbiga aad ku hayso ilahay intaad salaadda ku jirto. Ilahay cadamadiisa iyo jalaaladiisa ha halmaamin. Allaahu akbar. Mar kastood meel ka guurayso, rugni intiqaal min rugnin ilaa rugni aakhir aad u guurayso, rugniyaad ka guuri, rugni kale aad u guuri, ilaahay xasuus, allaahu akbar kuna dhawaaq, qalbigaagana ku qabo. Ilahay mar walba saa u xasuus salaadda dhexdeeda. Wakabiran takbiirso oo takbiirso lisaa'ir intiqaali guurguuridyaalka, guurguuridda dhammaanteed. Laakinamaa maadaas waa ziyaado oo shicirka dartiisu sheekhu u ziyaadiyey. Laakinahu ay ahayd asal ahaan, maadaas waa iska ziyaado. Laakinahu sha'niye attasmiicu samicallaahudii lictidaalinay u sugnaatay sinaashadii. Laakiin markaad rukuuca ka guurayso samica allaahu yaad ku guuri maahane allaahu akbar kuma guuraysid. Rukuucaad ka socotaa, rukuuci markaad ka soo guurayso allaahu akbar maya. Maxaad samayn markaad rukuuca ka soo guurayso? Tasmiic, tasmiicaad samaynaa, samica allaahu liman xamidah, taasaa lagu soo guuraa. Inta kalena allahu akbar aad ku guuri. Laakinama tasmiicu samic allaahudii lictidaali, ictidaalka u sugnaatay min arukuuci laga soo ictidaalayo, bian yaquula inuu yidhaah samica allaahu liman xamidah maca rafci ra'sihi. Markuu madaxa kor u soo qaadayo uu hore ka bilaabay samica allaah. Hadda adoo dhex soo socdo waayo ogow, samica allaahu liman xamida markaad bilaabaysid dhexaad soo socotaa, weli si fiican qumaati uma istaagin. Sida sunnadaa saas. Dadka qaar waxay samaynayaan markay rukuuca ka soo kor noqdaanoo qumaati u istaagaan kabacday bilaabayaan samic allaahudii. Lama rabo, waa laga fiican yahay taas, khilaafu sunna. Markaadba madaxaba aad kor uqaadkiisa bilaabayso oo rukuucaba aad ka soo bilaabayso madaxa inaad soo taagto, madax u koruqaadidda iyo samic allahu waa isla bilaabay. Samica allaahu liman, adoo marka dhex soo maraya samica allaahu liman xamidah, dhex maridday ku dhammaanay rabbanaa walaka alxamdu adoo taagan, saasaa la rabaa. Laakinahu shaniye atasmiicu samic allaahudii lictidaalinay u sugnaatay, oo iyada waxaa weeye markaad ictidaalayso samic allahu yaad ku guuri. Allah subxaana wa tacaala.